Waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca.
Aad u xanuun badan. Waxa weeyaan qof kastaaba oo adduunkan intan markii dagaaladu jireen joogayba kolley xasuus badan ayay ku leedahay iyo damqasho fara badan. Waxaa intaa dheer, qofkii ka badbaaday isagu ka badbaaday, ehelkiisu kama badbaadin, ama way ku dhinteen ama way ku dhaawacmeen. Xataa waxaa jira, kuma koobna dagaaladu, kumay koobnaynuun sida aan dad badan oo ka hadlaya idaacadaha iyo tifiyada ka hadlaya aan ka maqlo. Mujaahidiintii SNM unbaa dhegahayaga mar kasta kusoo noqnoqota. Mujaahidiinta SNM la sheegayaana dee waxa weeyaan haddii iyagu ay mujaahidiin u aaminsan yihiin, annaguna waxa weeyaan waxaan u aaminsannahay inay yihiin kuwii dhibaatada faraha badan la geystay, oo dee si waxa weeyaan iska soo horjeeda ayuunbaa laba fikiroo kala duwan loo kala qabaa sidii marka horeba ay ahayd. Dabcan kaana kaasina uu dhimanayo, kana uu dhimanayo, midna ma badbaadayn. Dhibtaasina mid xanuun fara badan ku reebtay bay ahayd, maxaan ku idhahdaa, dalka guud ahaantii, gaar ahaana degmada Dila. Waxaa ka muuqda waxa weeyaan xataa raadadkii dagaalka ayaa aad iyo aad uga muuqda, sababtoo culayska ugu badani albaabkii laga soo gelayey bay ahaydoo uu ka muuqdaa. Albaabkii laga soo gelayey bay ahayd dhibtii ugu weyneed iyaday ku dhacday. Waxay ahayd oo aad u wanaagsanayd in maadaama dhibtii ugu weyn, culayskii ugu weynaa uu ku dhacay, Somaliland markay dhisantay ee intoo SNM laga guuray magaca Somaliland la yidhaha loo wada guuray, waxay ahayd maadaama culayskii ugu weynaa uu ku dhacay in, maxaan ku dhaha, horumarka ugu faraha badan lena iyada laga bilaabo oo dhismaha iyada laga bilaabay ahayd. Laakiin nasiib darro dhismihii lagama bilaabin oo sidii bay u dunsan tahay, isagoo dalka intiisa kale marka laga reebo guud ahaan gobolka Awdal marka laga reebo intiisa kale ay dhisan tahay. Waxaad moodaa si gaara in loo ilaaway degmada Dila. Waxaana aad iyo aad u jooga oo ka dhex buuxa dadkii intii badbaaday ee nafta aan ku qurbixini, iyagoo naafa ayay ka dhex buuxaan. Wax daryeelana kuma hayaan, dowladna kama helaan, dad kalena kama helaan. Waxay ahayd inay dowladdu tixgelin siiso oo maadaama laga soo wada doogtay oo waxa weeyaan dagaaladii iyo dhibtii laga wada baxay, dadkani ay la sinaadaan dadka Somaliland intiisa kale ka mida, Burco iyo Hargeysa oo kale iyo ee loo sameeyey, maxaanku idhahdayey, tixgelinta loo sameeyey ee waxa weeyaan dowladdu ay gacan qabatay wax siiso. Sababtoo naafadan iyo naafadaasi hadday marka hore kala duwanaayeen, hadda way walaaloobeen oo waxay wada leeyihiin xukuumadda Somaliland. In waxyaalihii xanuunka badnaa ee lasoo dhaafay in mar kasta lagu soo celceliyo oo dhegahaagu ay maqlaan ama indhahaagu ay arkaan qof wax aan caadi ahayn ka sheekaynaya ma qurux badnayn. Weliba way dhacdaa in badan inay mas-uuliyiinta ugu waaweyn xukuumadda Somaliland siiba waqtiyada ololaha inay soo celceliyaan hadalkaa. Qof kasta oo ka soo jeeda waxa weeyaan beesha Isaaq ka soo jeeda wuxuu odhanayaa: annaga waxa weeyaan waa mujaahidiintayadii soo dagaalantay, waa kuwii dalkan u soo halgamay, waa kuwii ku shahiiday buu odhanayaa. La soco, cidda wada dagaalamaysayna waxay ahaayeen dad Soomaali ay ahaayeen. Dabcan in la israacay ahayd oo naafadii la walaaleeyo oo meel wax lagu wada siiyo. Laakiin hadda waxaa noo muuqata foolxumo weyn bay nala tahay marka naafadii si gaara loo iyaga wax loo siiyo, kuwana waxba laga soo qaadi waayo kuwani. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dadka wax alla wixii ku dhintay maalintii aadka u xanuunka badnayd ee dagaalka cadowtinimada leh ee manaxayaashu ay dadka gumaadeen aw ka dhacay, aad iyo aad baanu uga xanuunsanaynaa. Aniga saddex adeeradaya iyo laba inanoon adeer ruma uu ahaa ayaa ku dhintay. Waan xasuusanahay, way ii muuqdaan, mana ilaawi karayo. Mar kastoo lasoo hadal qaado ama SNM ama mujaahidiintii lasoo hadal qaadana, run ahaantii aad iyo aad wax badan baan dareemaya. Waxaan dadkii leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay isaga awood badane, gacan ka gardaran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta ku dhaawacantay ee la dayacay cidina aanay waru hayna, Ilaahay ha u boogadhayo, insha Allahu tacaala. Saasaan leeyahay. Dadkanna waxaan leeyahay, gobolka Awdal, run ahaantii xuquuqda aad leedihiin waa inaad doontaan, waa inaynu xuquuqdeenna doonno.